Maqalkooda iyo muuqoodaba la la'san yahay, ayna soo hadli karin, waana dhibaataysan yihiin sidii hadda annaga ay nala tahay. Xabsiyada dad badan oo ku jiro kasoo baxeen, macnaha rafaadi ka sheegteen. Marka annagana waxaa macnaha aaminsanahay rafaadkaas inay ku jiraan.
Aniga magaceyga Xabiibo Macalin Xasan aa lay dhahaa, wiilkana anaa dhalay, wiilkay Cabdifataax Maxamed Weli aa la
Imise sano jiraa?
28 sano.
Goormaa kuugu dambaysa?
Hal sano oo iigu dambeysay.
Halka sano ma xirnaa?
Halka sano waa xiran yahay, walay xirmaasho leen ku xisaabaynaa. Ninkii haddaa warkiis weyse xirin hirowley ku xisaabaynaa.
Dadkan oo isugu jira daa kasta oo leh rag iyo dumar una muuqda inay cagahooda kaga baxsanayaan marxaladda qallafsan ee Soomaaliya ragaadisay ayaa safarkooda dalambaabiga ah waxa ay kaga gooshaan dhowr dal. Haddaba hooyadan iyo marwadan oo nagu soo booqday xarunta Muqdisho ayaa ka sheekaynaya balqaabka ay dadka ka xiran ula soo xidhiidheen, cidda ay u xiran yihiin, qaabka ay iyagu ula macaamileen iyo natiijada ka soo baxday.
$700 la iga qaatay.
Ninka maxaa la yidhaha?
Magafo.
Waa nin Liibiyaana?
Haa, nin Liibiyaan ah.
Haye, waa idinla soo xiriiray?
Haa, liila soo xiriirin. Lacagtaas soo dhiib hooye, lacagtiaan u dhiibnay. Kadib warkiis waa la
Lacagtana waa la qaatay?
Lacagtiina waa la qaatay.
Kolley ninkii awal rabay oo lacagta in macnaha oo Liibiyaanka ahaa oo lacagta macnaha ku sheeganaya lacagaan rabaa inaan sii deesmadiisa, kolley lacagtiisa waa u shubnay.
Ninka waa idinla soo xiriiraba?
Ninka waa nala soo xiriiray. Ninkaas Suudaan jooga lacagtaa loo shubuu dhahay.
Haye.
Lacagta ninkii haddii loo shubana macnaha isagii waa sidii aan ku weynay.
Lacagta imise yahay?
$800 loo shubay. Markii igu dambeysay abbaay caalihi waa baxayaa oo dhahay, oo wuxuuna dhahay sabtiga ayaani deynayaa. Maalinkaas oo dhahay sabtigaa la deynaya bisaa noogu dambeysay.
Magafe waa sheeko caan ah oo laga dhex maqli jiray sheeko taxana ah oo laga baahin jiray mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho. Waxaana haatan haweenkani noo sheegeen in ninka ay la xidhiidheen oo lacagta ka qaatay uu yahay ninka lagu magacaabo Magafe oo ah nin Liibiyaana. Socdaalkan calaf iyo nololdoonka ah ee loo yaqaano tahriibka ayaa dhallinyaradu gabdho iyo wiilal waxa ay ku dhaqangeliyaan laba qodob: mid reerku la og yahay xaaladooda dhaqaalada uu ku taakuleeyo, iyo mid fakad ah oo aanu reerku waxba kala socon safarka iyo dhaqaalaha ruuxa ka dhaqaajinaya halka uu ka keenay.
Haa, waa ogaa macnaha caalihi waa baxaa waayahaan dhaa iska bax, maadaama meeshaan hadda aadan shaqana aadan ku heynin oo waxaa hadda aan qabana aanan haysanin. Waxaan dhahay waa iska bixi kartaa haan dhahay. Kolley saasaan isku ogeyn, saasuu ku baxay. Dhul oo dhan oo macnaha guri oo aabihiis lahaa ayaa loo gaday, aa la dhahay macnaha ku taariib ku bax, saasuu ku baxay.
Haye. Haye, lacagta kale oad kusoo furanayseen markii dambeeto iyana xagee laga keena?
Waa uun lacagtii uu macnaha booskii la gaday lacagtiisa uun loogu talagalay macnaha in isaga lagu furdaamiyo.
Meela loo sii dhigay?
Haa.
Haddii dhalinyaro way kaa taran badan yihiin, maxaan sameynoola? Waa baxayna hadday dhahaan, kolley waa bixi karaan le iga dhuuntay hadda ka hor iga dhuuntay ma dhihi karaa anaa diray saa waa baxa hadduu taagan yahay.
Waxaa jira qoysas aad u fara badan oo aan aqoon jaan iyo cirib meel ay dhigeen carruurtoodu ama eheladoodii oo safar tahriiba ugu wardambaysay inay kaga baxeen magaalada Muqdisho.
Waxaan codsanayaa de macnaha dadkan in macnaha loo la sii daayo, qofkii u doodi karto macnaha u doodi karto. Hadda nin baa lagu leeyahay aa meesha joogo, wuxuu hadda u qabanaya annagana ma aragno, safaaradda joogo oo dadkii macnaha kaleetooda dadkooda joogeen yaa meesha kuma daahayaan oo safaaradda u joogtaa aa dadka ka saarayso. Laakiin annaga yaa Soomaalidii waxaa waa iskaga jacadsan tahay daada intaasoo sano iskaga xiran. Marka
Dowladda ha ahaato, qofkii xirtiyaan ka codsanayna inay noo soo deeyaan, inay ma aragtay qofkaas kolley dhib waxa jira Ilaahay oganaan, laakiin in noo soo deeyaan jecelnahay.
Dunida caalamka.
Halka kuwa sidaa uga tegay qoysaskooda uu nasiibku ku sameeyey inay ka soo hadlaan dal ka mida dalalka Yurub oo ah derbiga ugu dambeeya uu higsanayo ruuxa tahriibaya. Mana aha waddanka Liibiya oo qura ka Soomaalidu ku dhibaataysan tahay ama ay buux dhaafiyeen xabsiyadooda. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar,